Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa idin tabinaya akhbaaraadka warkeena ku daawan doontaana. Waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta guddoomiyey shirka dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo ka qeyb galay kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hay-adaha dowladda. Shirka 52aad ee wasiirada warfaafinta ee Jaamacadda Carabta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobey warbixin ka soo saartay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyo Mareykanka oo Kuuriyada Waqooyi uga digay inay tijaabiso gantaaladeeda nukliyeerka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka aad daawateen qodobadiisa hore oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Wariyaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warkan eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shir ku saabsan dib u habeynta dhaqaalaha, dayn cafinta iyo sidii loo xoojin lahaa dowlad wanaag ku dhisan isla xisaabtan, taasi oo qeyb ka ah tiirka isku filnaansho dhaqaale ee xukuumadda. Ka guulgaaridda barnaamijka dayn cafinta dalka ayaa horseedaysa in dhammaan hay-adaha maaliyadda adduunku ay aaminaan dalkeenna, in la helo maalgelin caalami ah oo keenta shaqo abuur, fursad siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, kobcinta wax soo saarka dalka oo qeyb ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku booriyey golaha wasiirada inay xoogga saaraan sidii dhammaan sharciyada hortebinta ule dayn cafinta loo dhammaystiro, islamarkaana baarlamaanka la marsiiyo ugu dambeyn dhammaadka sanadkani.
Waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu uu daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojino, hufnaanta inaan xoojino, iyo si guud inaan xoojino horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda oon kulligan wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo innagoo aan u soconno oo dayn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in lasoo saarayo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qaybta ugu daran hadda waan dhegaysanay. Wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan waa ka dhegaysanay, wasiiraduna waa fadhiyaan. Waxaan marka dhammaanteen aan fartoona hood furan tihiin in xilliga waktiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn kara in shuruucdaas la dhameeyo. Hadda la iska xil saaro. Idinkaaba qaar ka mid a waa sheegteen, qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas, lagu baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaa guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December haddii la yidhaahdo inay diyaar ahaadaan shuruucdaas ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya. Sidaan sheegnay, hawshaan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in la isu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogtayn doonaa haddii ilaha yidhaahdo Inaan si shaksiga anigana inaan ula socdo haddii Ilaha idhahdo ayaan joogtayn doonaa.
Xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xoogga saareysa xoojinta isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta dowladnimada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda inay xoogga saaraan siday ula dagaalami lahaayeen musuq maasuqa, islamarkaana loo hirgeli lahaa dowlad wanaag ku dhisan hufnaan iyo daahfurnaan.
Waxaa laga maarmaana inaan adkayno dowladda, hufnaanta inaan adkayno iyo transparency inay adkaato, inaan si xoog leh u adkayno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya imageka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtano, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa. Waxa ugu muhiimsan iyo daahfurnaanta inaan ilaalino, intaba waa laga maarmaan. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa tiimkan ay u taallaa iyo guud ahaan dowladda, xukuumadda ayay u taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabno Shabaab inaan uga dulqaadno, aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada inaan uga dulqaadnaan rabno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo idinkaa noo xil saaran, haddii aan halkay kusoo noqonno mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Marka farsamo ahaan wixii halaysan in la saxo, siyaasad ahaan wixii halaysan inaan wada saxno annagu u taagannahay. Marka inaan noqonno ummad meel socota, taas weeye meeshaan soconno oo wada shaqaynaysa. Ummad meel socotaan nahay, geedi baan nahay, meeshii aan joognay waan ka dhaqaaqaynaa, ma fadhin karno. Marka horay inoo wada.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka haweenka ay ku leeyihiin hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kafeeye Daahir ayaa warkan eegeysa.
Waxaan rabaa inaan dul istaago ahamiyadda iyo barnaamijyada xukuumaddani ay halbeegga ka dhigatay, bartilmaameedka u ah, yoolka u ay hiigsanayso. Awalan, wuxuu ku bilaabay madaxweynuhu oo aragtidiisa siyaasiga doorasho ku galay kuna guulaystay, xukuumadna ku magacaabay, in la helo Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la-ah. Soomaaliya intaanay horta adduunka la heshiin waa inay iyadu heshiiso. Heshiiskaasi su usoo socdo de ilaa qoys buu taabanaya. Waa afkaar, waa habnololeed, mutual coexistence, in dadku ay si wada jir u wada noolaadaan, la ysaqbalo, la ysku xidhnaado. Xagga ummad laysku tolana dee haweenka cid ka barsataa ma jirto, oo dadyo kala duwan bay isu haynhayn karaan, isu keeni karaan. Taasi waa siyaasadda Soomaali heshiisa. Hadday noqoto abaabul iyo afkaar laga soo curinayo degmo, maamul goboleed, heer federaal, waxaa la rabaa aragtida haweenka ee siyaasadda ay ka leeyihiin inay ka muuqato iyo matalaadaba. Taas markaan halkaa kaga baxo, qodobka labaad waa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waa barnaamijka la yidhaahdo ama siyaasadda odhanaysa Soomaaliya hesho isku filnaansho dhaqaale. Barnaamijka SMP oo hadda maraya meesha la yidhaahdo Extended Credit Facility, oo deyn cafintu markay dhalato la rabo in lacag fara badan la geliyo adeega bulshadu, mabaadidiisa ugu waaweyn ku dhisan yahay waxaa laga soo dharaandhareeyaa arrin caam ah oo adduun weynuhuba uu ku shaqeeyo, la yidhaahdo poverty reduction strategy, in la yareeyo saboolnimada degelkan aynu ku noolnahay. Saboolnimada si loo yareeyana waa in wax soo saar la helo iyo dad taya leh oo wax soo saara. Human capital bay hoosgelaysaa. 50% ayaad halkan ku mitashaan, weliba waa 50% wax saameyn leh. Annagu Ta raggu iyadoo 50kaas iskaga kooban tahay waxay dhintaa, waxay abuurtaa xaaladaha la rabo in la xaliyo. Ragga abuuro badi barakac, hub, qori, siyaasad xumo. Cudurrada Soomaaliya hayaanada inahaasunbay ka soo farcamaane. Maanta xilligaynu is oran lahayn Ruush baa nagu soo duulay iyo Maraykan baa na haysta iyo Faransiis baa sida noo galay, waa isla soo dhaafay. 30 sano aynu inagu saa u noolayn, inaga xaaladan abuurnay. Hal abuurka markaa haweenka laga rabaa horta waa in qodobkaa labaad ee ah Soomaaliya dhaqaale ahaan isku filan, aragti iyo barnaamijyo ka turjumaya la helo. Anigu markaan wasaaradda shaqada joogay waxaanu samaynay waxa la yidhahda labor market analysis, waxaanu samaynay waxa la yidhahdo human capital development mechanism. Baxnaano wax la yidhaahdo aad maqasheenna berigii aan meesha joogi jiray baanu soo yagleelnay. Baxnaano waxay daarnayd in hooyada Soomaaliyeed ee afar caruura ku korsanaysa Qoryooley dusheeda, ay Shabaabna barakicisay, dowlad la-aana ay hayso, in ay at least hesho $100 oo ay carruurta dabka ugu saarto, si inta ay xoog yeelanayaan oo wax soo saarayaan aanay u karaar jabin, oo qoyskaasi uu ayaamaha hore daryeel helo, xirfad iyo aqoon markay helaanna ay noqdaan dad hadhow la cashuuro. Abaar baan hadda ka shaqaynaynaa, $890 milyan baa loo baahan yahay baa la yidhi si abaartii looga jawaabo. Budgetka Soomaaliyana intay tahay waad ogtihiin. Marka Soomaalida inay barato in cashuur la iska qaado weeye. Cashuur ururin iyo adeeg bulsho iyo dhaqaaleba dumarka hormood bay u noqon karaan. Waxaan rabaa markaa mawduuca la yidhaha inclusive economic growth wuxuu ka bilaabmaya dowlad efficient ah oo bureaucraasiyadeedu ay waxaa ka shaqaynayso, wasaaradda beeraha, ta caafimaadka, ta biyaha. Waa in halabuurkii ka yimaado. Haddaad eegto suuqa magaalada Muqdisho, marketka ka jira, ama suuq bacaada aad ama Bakaaraha aad ama dumarka maxaa la yidhahdaa Saybiyaana iyo ilaa iyo Soobe iyo Xamarweyne wax ku iibinaya, middle economic classka iyo lower pyramid of the scaleka labadaba waxa wax soo saaraya ee extended hours shaqaynaya waa haweenkii. Weliba meel bay ka shaqaynaysaa xataa musqul aan accessibility u lahayn oo meelay ku tukata aan lahayn. Hadhow markay guriga hooyatana hurda uma taale, shaqaa sugaysa. That's why baa barnaamijyo khaasa oo hadday noqoto xag daryeel, mid waxa weeye dee qof dumarahoo dhowr carruur haysatoon shaqo tigi karin daryeel bay u baahantay. Midda labaadna waxa weeye gabadhii inaanay iskuulkii ka hadhin, waxbarashadii ka hadhin, aqoonna lagu kabo. Hadda dadka Soomaaliyeed waa ka dheragsan yihiin. Qurbana annagaa joogi jirnayo, ninkay gabadhi u maqan tahay unbaa hadda nool. Qurbarka haga la joogo nin 40 jirsaday oo 40-kaas sanaba la biilinayay oo reer dhaqdaad Soomaaliya ugu imanaysa, gabadh baa soo biilisay walaalkii.
Shirka 52aad ee wasaaradaha warfaafinta ee Jaamacadda Carabta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkan oo Soomaaliya muddo ka maqneyd ayaa ka qaybgalka madashan waxaa sanadkan uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac. Waxa uuna ka hadlay muhiimadda shirkani iyo qodobadii looga hadlay.
Waad mahadsan tahay. Shirkan 52aad ee wasiirada warfaafinta Jaamacadda Carabta qodobo dhowr ah ayaa looga hadlay, iyadoo la eegayo caqabadaha maanta adduunka ka taagan sida dagaalada, abaaraha iyo isticmaalka xun ee dhinaca warbaahinta ayaa ugu weynaa diiradda waxyaabihii lagu saaray shirkaasi iyo qadiyadaha wadamada Jaamacadda Carabta ku jira. Marka shirkaasi intii uu socday ugu dambeyntii waa lasoo gabagabeeyey, go'aano ayaana kasoo baxay. Go'aanada ugu waaweyn ee kasoo baxay waxaa ka mid ahaa in marka hore wadamada Carabta ee warbaahintooda ay qayb weyn ka qaataan sidii nabadda xasilinteeda qayb looga qaadan lahaa, dhibaatooyinka bulsho, siyaasadeed, amni ka jiran ay qayb uga qaadan lahayeen warbaahinta, warbaahintuna ay noqoto warbaahin si wanaagsan oo warar wax dhisaya amaba keeni kara horumar in laga sii daayo, isla markaana la iska ilaaliyo wararka inta badan kicinta iyo keeni kara in bulshada iska hor timaado. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii looga hadlay ee kasoo baxay. Waxaa kaloo laisla soo qaaday in shirarkani ay noqdaan shirar lagu eegayo waxqabadka warbaahinta dalalka Carabta, isla markaasna warbaahintaasi horumarin lagu sameeyo. Waxaa laga hadlay qadiyadaha Soomaaliya oo la yidhi Soomaaliya waa in laga taageera dhinaca warbaahinta iyo tebinta wararka dhiirigelinaya dib u dhiska dalka Soomaaliya, nabadgelyada Soomaaliya.
Iyo dhibaatooyin kale ee ka jira. Arrimaha Falastiin way kamid ahaayeen iyana, oo laisla ogolaaday in arrimaha Falastiin wararka ku saabsan lasoo tabiyo si adduunka loogu wacyigeliyo amaba ay uga warhayaan dhibaatooyinka Falastiin ka taagan iyo sida ay tahay in xal looga gaari karo. Marka waxyaabaha ugu badan ee halkaasi looga hadlay waxay runtii ahaayeen, amaba natiijada kasoo baxday u badnaayeen, kuwo lagu dhisayo warbaahinta dalalka ku jira Jaamacadda Carabta. Waxaana shirkan 52aad markii uu dhammaaday lagu heshiiyey oo kale halka uu ka dhici doono shirka kan xiga oo sanadka dambe la rajaynayo inuu ka dhaco dalka Kuwait. Masarna waxay haatan la wareegtay hogaanka wadamada warbaahinta ama hogaanka warbaahinta Jaamacadda Carabta, maadaama ay shirkan iyada soo qaban qaabisay, islamarkaana ay ku guuleysatay inay si wanaagsan u qabato shirkan muhiimka ahaa ee looga hadla warbaahinta dalalka Jaamacadda Carabta. Way jireen kulamo doceedyo dhacayay oo intaanu shirka bilaaban iyo shirka markuu bilowday intaba. Waxaa ugu muhiimsanaa kulamadaasi kulan uu madaxweynaha dalka Masar la yeeshay wasiirada Jaamacadda Carabta shirkan ka qaybgalaya. Kulankaas oon qayb ka ahaa waxaan madaxweynaha.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kula qaatay kulan looga hadlayay xal u helidda abaaraha dalka. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya, Master Etienne Peterschmitt. Kulankan oo ahaa is araggii ugu horeeyey ayaa ku bilowday jawi isbarasho iyo kala warqaadasho, waxaana inta uu shirka socday aada loogu darsay wada shaqayntii hore, mashaariicdii hore loo fuliyey, guulihii la gaaray, caqabadihii iyo mashaariicda cusub ee la rajeynayay inay wada fuliyaan wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO. Kulanka oo sidoo kale ee goobjoog ka ahaayeen wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ayaa lagu gorfeeyey kor u qaadista wada shaqaynta wasaaradda iyo hay-adda FAO, wax ka qabashada xaaladaha degdega ah iyo musiibooyinka abaaraha dalka kusoo noqnoqda, tayeenta wax soo saarka dalka iyo horumarinta beeraleyda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, wasiirka iyo wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya ayaa qiimeyn iyo kormeer waxay ku sameeyeen waaxyaha wasaaradda, gaar ahaan qaybta sheybaarka hubinta tayada wax soo saar ee cunooyinka dalka, waaxdaas oo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey maareeyaha cusub ee garoonka Aadan Cadde iyo maareeyihii hore. Maxamed Nuur Macalin ayaa warkan eegaya.
Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday gudaha garoonka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, xildhibaano, maareeyaha cusub, mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka, guddiga adeega diyaaradaha, maareeye ku-xigeenka maamulka iyo amniga garoonka, iyo howlwadeennada hay-adaha ka howlgala gudaha garoonka iyo martisharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista Soomaaliya, Mudane Cali Gacal Gaabow, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka, Mudane Yuusuf Cali Maxamed, oo labadaba hadallo ka jeediyey xil wareejinta ayaa soo dhoweeyey maareeyaha cusub iyo xilka uu la wareegay maanta si loo kala fududeeyo shaqooyinka baaxadda leh.
Isku wada ujeeddaan nahay. Ujeeddaduna waxa waaye in maareeyaha cusub uu xilkaas la wareego si uu shaqadiisa oo loo soo idmaday uu si deg dega ugu guto. Cudurdaarkaas marka waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta iyo kasoo qaybgalayaashu ay naga aqbali doonaan. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo si uu maaragta kelmaddiisii xil wareejintana uu halkan uu uga yidhaahdo.
Uu aad iyo aad ula shaqey doono. Maaraya, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Waxaan ku leeyahay xil cusub baa Ilaah kuu dhiibay, xilkaaga Ilaah kula nabad galo. Annagana waxaan diyaar u nahay, annaga iyo hay'adaha noo yimaado dhan, inaan si hufan oo gaaban oo dhow inaan kula shaqeyno. Ilahina xilka kuu.
Maareeye ku-xigeenka garoonka duuliye sare Ceeduruus Axmed Kaahiye oo xilka ku wareejiyey maareeyaha cusub, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa ku soo dhoweeyey shaqada hortaala, iyadoo uu Maxamed Saciid Cabdulaahi ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono ee hortabinta u leh.
Waana kula shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Shaqada noo taalan ay tahay shaqo muhiim ah oo ka shaqayntii amnigiisa iyo maamulkiisa, bilicdiisa iyo horumarkiisa ay tahay shaqooyinka noo yaalla, ayna tahay meeshii dalka laga soo gelayey lagana akhrinayey Dalku siduu u eg yahay. Waxaan is leeyahay arrintaasi waxa kaliya ay ku suura geli karto waxaa weeyaan in ay hay-adahaas iyo dadka kala duwan ee shaqooyinka noocaana ka shaqaynaya ay noqdaan dad isfahansan, wada shaqeeya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Maxamed Cumar Caananuug ayaa ku bogaadiyey maareeyaha cusub inuu u guto shaqadiisa si mas-uuliyad ay ku jirto.
Qodob waa duco. Waxaan u ducaynaynaa maareeyaha cusub oo lasoo magacaabay, Maxamed Saciid. Waxaan leenahay xilka adag ee lagu magacaabay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Mas-uuliyad waaye waxa lagu dhiibay. Eraboorkan maanta waxa ka jirana waa dareemi kartaa, wuxuu iska noqday garoonkeena caalamiga meel oo basiib ah. Marka waxaasu inaad nadiifiso ood wax quruxsan oo legacy inaad ka tagto ayaan rajaynaya, annagana waa kaala shaqaynaynaa Ilahay idimkii. Qodobkayga kale labaad waxaa waaye Cabdinaasir, maareeyihii hore iyo tiimkii la shaqaynayey, waxaan doonaynaa ninkaasu inay la shaqeeyaan si hagarlaana.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Marwe Fardooso Cismaan Cigaal ayaa uga mahadcelisay shaqooyinkii uu horey usoo qabtay maareeyihii hore, iyadoo ku bogaadisay maareeyaha cusub in uu hore usii ambaqaado shaqooyinka.
Tiimkii hore oo shaqaynayey oo maareeye Cabdinaasir ugu horeyn oo u mahad celinaynaa. Waa jeclayn inuu maanta nala joogo, laakiin family issue baa ku yimid, meel dheerna waa aaday. Marka waa uga mahad celinaynaa shaqada uu noo qabtay oo dalka u qabtay. Waxaan rabaa marka insha Allah in dee kolle hadal badan ma yaale, aan kusoo dhaweyno kow, labana aad kusoo biirto tiimka haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sida loo sheegay, aeroboorka xaafad waaye hadda, xaafad iyo waxaa waaye aeroboorto isku dhex jirta oo runtii laguma tilmaami karo aeroboort international ah oo dalku leeyahay. Marka in wuxuu u baahan yahay wax badan laga toosiyo, annagana garabkaagaan nahay ka wasaarad ahaan, anigu aan ugu horeeyo insha Allah.
Maareeyaha cusub oo shaqadiisa horey ka bilaabay maanta ayaa indhandheyn ku sameeyey qeybaha hoostaga xafiiska maamulka sida waaxda amniga, qeybaha terminaalka, xafiisyada la socodka dhaqdhaqaaqa garoonka, VIP da iyo qeybo kale. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa maanta tababar usoo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Tababarkan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa maanta usoo xirmay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadda soo xiridda tababarkan waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaake Maxamed Warsame. Tababarkan ayaa ku saabsanaa habka nashqadeynta muuqaalada iyo sawirada, waxaana loo qabtay 15 dhalinyaro ah oo ka tirsan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadda dhalinyarada loona horumarin lahaa wax soo saarka qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey tababarka agaasimaha guud ee shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Salaan kabacdi, mudane agaasima guud, maanta halkan waxaa noogu soo dhammaanaya tababar 5 cisha socday oo ay ka qayb galeen gabdhahan iyo wiilashan halkan fadhiya oo ilaa iyo 14, 15 dhalinyaro ah. Tababarkaas oo 19-kii bisha aan furnay wuxuu ku saabsanaa graphicska, sawirada naqshadayntooda iyo sidii loo tayayn lahaay programyada ama barnaamijyada warbaahinta dowladda ka baxa. Mudane agaasime, tiimkan runtii casharo aada muhiim u ah ayay ka qaateen duruusta inta ay socotay. Waan u mahad celinaynaa macallimiintii tababarka bixinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa qabanqaabayaashii iyo isku soo dibaridayaashii tababarkan iyo ka qaybgalayaashii intaba. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in cilmiga aada barateen oo laga arki doono, ka muuqan doono shaqooyinka aada qabataan. Cilmiga laydin baraayo faa'iidada ugu horeysa cidda iskale qof ka baranayo waaye. Sababta waxaa waaye halkan waxaan idinku siinay cilmi, macallin bilaash ah oo aan lacag kaa rabin, iyo hool bilaash ah, iyo qalab Diyaarsan oo bilaash ah, environment meel ku habboon in wax lagu barto, intaasba waxaa idin diyaarisay wasaaradda.
Shamse Siciid Cali oo ka mid ahayd dhalinyaradii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadashay waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Waxaan ahayn dhalinyaro aan usoo, haddii Ilaah kuu roon yahay, uu kusoo tala gashay inay qaataan barogaraamkani si ay uga faa'iidaan warbaahinta qaranka iyo intii u baahan oo kaleeto ee Soomaaliyeed. Aan sidoo kaleeto macalimiinteena Ustaad Axmed iyo Ustaad Saalax oo si hagar la-aana, haddii Ilaahay kuu roon, noo baray barogaraamkaasi, waxaan ugu mahad celinaynaa aad iyo aad inay si fiican noo bareen, cilmigeennina wax kusoo siyaadiyeen, maadaama aan ahayn dad u diyaarsan inay wax bartaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo soo xiray aqoon kororsigan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, ayaa ka hadlay sida ay muhiim ugu tahay in la hormariyo xirfadaha shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta.
Waxaa farxad noo ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska inaan maanta joogno tababarkii sagaalaad iyo bishii sagaalaad ee sanadka 2022-ka oo uu noo fulay ujeeddooyinkeygii aanu ka lahayn sanadkan tababarada, maadaama aynu taagannahay 9 bilood iyo 9 tababar. Waxaanu jecelnahay bishan intaanay dhammaan in laba tababar ama hal tababar oo kale la qabto. Haddii aan ku soo noqdo tababarkaa qaadateen ee ah qurxinta, naqshadaynta, tayeynta sawirada warbaahinta qaranka loo isticmaalo, oo lagu tababaray 15 qof oo ka tirsan shaqaalaha warbaahinta oo horena uga shaqaynayay mihnadaas, iminkana loogu sameeyey upgrading ama kor loo qaaday aqoontooda, iyada oo aanay wax qiima ay kaga bixin wakhtiga iyo goobta iyo macallimiinta iyo facilitieskana ay wasaaraddu bixisay. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Tababarkan ayaa ah kii sagaalaad oo sanadkan loo qabto shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho. Waaga daawadayaal, waxaa halka warkaas inkaga imaanaya waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haatanna warar ka baxsan Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa warbixin kasoo saartay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyo Mareykanka oo Kuuriyada Waqooyi uga digay inay tijaabiso gantaaladeeda nukliyeerka. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Guddiga baarista ee Qaramada Midoobay u xilsaartay baarista dembiyada dagaal ee ka dhaca intii uu socday dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa soo saaray warbixin sheegaysa inay dhaceen dembiyo dagaal, kuwaas oo ay ka mid yihiin isticmaalka hubka mamnuucan, weeraro aan loo meeldayin iyo jirdil loo geystay dad rayid ah. Dhacdooyinkan ayay warbixintu ku xustay inay dhaceen ilaa bishii Febraayo, sida ay sheegeen guddiga baarista. Guddiga ayaa warbixintu usoo bandhigay Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo madaxa guddiga Eric Mos uu sheegay in natiijooyin ay ku saleysan yihiin baaritaano la sameeyey gobolka Kayf, Jervin, Kharfin iyo Sami ay sheegayaan dhammaantood in xadgudubyadaas lagu kacay. Waxa ay dhinaca kale diiwaangeliyeen kiisas ah in caruur la kufsaday, qaarna la jir dilay, sidoo kalena si sharci darro ah loo xiray caruur. Guddiga ayaa sheegay inay booqdeen guud ahaan 27 magaalo iyo deegaan, waxayna wareysteen in ka badan 150 dhibanayaal iyo markhaatiyayaal isugu jira. Sida laga soo xigtay tirooyinkii ugu dambeeyey ee xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, waxaa Ukraine lagu dilay 14,532 qof oo rayid ah.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan war wixii daafaca caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Warka waxaa idin soo gaarsiinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira, aniga bahda igala qayb gashay iyo dhanka kaamirooyinka farsamada Markeesi iyo Sakariye ay ku jireen. Intaa warkaa mid lacagna dib hawada u kulmi doono, nabadgelyo.